Xataa dalkii aynu wax isku darsannay ee Soomaaliya dad aan ahayn oo af Soomaali ku hadlaayo, intay naga dhaxaysa af Soomaaligaa tahay ayaa laynooga taaglaayay. Markii ay Soomaaliya iyo Somaliland isu yimaadeen kadib, inqilaab baaba dhacay, dictator baa qabsaday. Marka halkaa maxaa ka muuqataa? Maalinta 1969 ayuu burburayba wixii xataa magacii lagu midoobay. Waxaa idin yaalla hawlo ka waaweyn arrintan Somaliland kusoo duruga ay kusoo durkayaan Oromadu ee Jigjiga duleedkeeda shalay dagaaladu ka dhaceen, ee dadkii deganaa ee Soomaalida ahaa lagu laynayo, xoolihii lagu laayey, lagu gubay iyagoo xeradii ku jira. Halka arrimaha Soomaaliya oo la moodo inay nagu dawaqeen, waxaa la yaab leh hal aqoon-yahan, hal waayo arag oo ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya oo qiraya inaynu laba dal ahayn haba yaraatee ma jirto. Marka hore de waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb galay shirkii Davos ee Switzerland ee caalamku isugu yimi ee arrimaha dhaqaalaha adduunka lagaga hadlayay, sanad walbana halkaa ka qabsooma. Shirkaa runtii waxaa muuqatay in qoladiina ictiraaftay ay inoo fududeeyeen hawsha halkaa ka socota. Waxaa kaloo ka muuqanaysay caalamkao dhan inay ka hadleen, saxaafaddii caalamkao dhan ayaa ka hadashay arrinta. Waxaa kaloo ay ka hadleen Switzerland qudheeda madax ka socotay inay yimaadeen oo madaxweyneheenna ay la kulmeen, oo dad badan iminka u haystaan oo adduunyada ka midi in Switzerland lafteedu ay fududaynaysay howlaha in madaxweynaheenu maruun kasoo qayb galo shirar waaweyn oo caynkaasa. Shirarkani waa open oo way furan yihiin, hase yeeshee tani sharaf waxay ku lahayd dal baa ku aqoonsaday adduunkii ka mida. Sidaa awgeed baa si sharaf leh madaxweyneheenii loo soo dhaweeyey. Madaxweynuhuna de waa halka ugu sarreysaa qaranka Somaliland, ummaddii reer Somaliland baa la soo dhaweeyey. Waxaa kaloo muuqata saxaafaddii adduunku waxay raadinayaan dalkan cusub siday u heli lahaayeen waraysiyo madaxdiisa ay uga qaadi lahaayeen loona baran lahaa, waayo jiilalkan dambe cid garanaysa Somaliland ma jirto. Meel walbana waxaa ordaysay Soomaaliya, dalka aynu jaarka nahay oo sharciyaddeeni ku fadhiya. Sharciyadeennii taasaa soo gebagabowday, halkaasay taasi ku dhammaatay. Anoo soo koobaya guulaha aynu gaadhnay, amba baxi madaxweynuhu markuu baxayey, runtii saxaafadda ka agdhow aad bay u buunbuunisay, waxaana loo qaatay dadka dalka jecel in dal kale ictiraaf laga keenayo, saasaa loo qaatay. Buunbuuninta intaa la egna runtii looma baahna oo dadku way ku jaahwareeraan. Waxaa soo baxday uun arrintii ictiraafka arrin daba socota oo Israa'iil arrintii ay ina ictiraaftay arrin daba socota unbuu madaxweynuhu hawsheedii waday. Marka arrintanna waxay noqotay un arrin daba socota tii hore. Haddaba Somaliland maanta halkaa aynu taagannahay waxaynu u baahannahay weliba xukuumadda madaxweyne Ciro inay ka shaqayso. Waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu kow ka yahay oo aan u soo jeedinaynaa in xeerarka dalka la dedejiyo, waxyaabaha ay nusqaanta inagu keenayo oo dhan. Example yaroo kooban, caalamku cidda inoo timaadaa nabadgelyada waddooyinkeena aad bay ula yaabayaan. Waxaynu nahay dal madaxa minjaha u celiyey marka la eego gaadiidkeenna, baabuurta aynu isticmaalno iyo haadkeenna way iskhilaafsan yihin. Caalamka kama dhacdo meel sharciga lagu tuntay oo.
Oo la caadina laga dhigtay. Iminka dadka reer Somaliland oo dhan maadaamay la qabsadeen, dhibaataba uma haystaan, laakiin wafdiga inoo yimaada ee dalkeena yimaada waxay arkayaan inaynu sharcigaa baalmarnay, taasoo laynagu qiimeynayo heerka aynu ka taagannahay ilaalinta shuruucda. Hore inaynu u qabsannay ahay, dhowr jeeroo horena waynu ka hadalnay. Wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradaha ay iyo bliisku inay ka wada shaqeeyaan arrintaa, oo simbali waxaa la samayn karaa iyadoon baabuurtan laguba gefin. Hal sanaa la siin karaa baabuurta dekedaha caalamka taalla ee Somaliland kusoo socota. Hal sano kadib, tusaale ahaan January 2027 laga bilaabo, gaari kama soo degi karo dekedaha Somaliland midigta ka socda, steerinku midigta kaga yaal. Waa in baabuurtii bidixda ku yaalay ay soo degaan si haadka ay ula jaan qaadaan. Haddii haadka la bedelayo qudheedu waa arrin kale, waa qiimeyn laynagu qiimeynayo heerkaynu ka taaganay shuruucda dalka. Waxaa ka mid a waxbarashada oo dadku ku dhiban yihiin. 12-ka bilood ee sanadka waxaa laga qaadaa fiiga. Labada bilood ee ardaydu ay fasaxa yihiin xataa waa laga qaadaa, waalidiintuna waa ku dhibanta. Halkee sharciga kaga taha? Ilaa ardaygii fasax baabuu ku jiraa, lacagtiisiina waa laga rabaa. Waxaa ka mid a laydhka. Saacad baa u dhexeeya qofka customerka ah ee macaamilka ah iyo shirkadda, saacad baa u dhexaysa. Saacaddaas haddii 5 watt ay ku soo qorto qofkii, waxaa la odhanayaa $15 bix. Waa laga boodayaa wixii ay qoraysay, unitkii ay qoraysay waa laga tegay. Halkay kaga taallaa xeerarka caalamka ama shuruucda innagu aynu dhigannay? Maadaama saacaddaa aynu xadidi kari weynay, waa laynagu qiimeynayaa arrimahaas oo kale. Dadkuna way ku dhiban yihiin. Qof gurigiisiba xidhan yahay ama qof keligii degan yahay oo $10 wax ka yar isticmaalay ayaa la odhanayaa bixi $10 wixii ka badan. Waxaa ka mid a biyaha oo iminka magaalada Hargeysa oo kale, arrimaha kale dalkao dhan baa ay wadaagaan, laakiin Hargeysa oo kale sakadihii beebabka la dhigi lahaa ee 4 inch beebka ah la dhigi lahaa ayaa dadkii lacag laga qaadaya. Dowladdaa ku shaqo leh. Beebka weyn marka laga duwo ee beebka aan guryaha la gaadhina sakadaha dhexdooda la dhigaayo, xukuumaddaa ku shaqo leh. Dadkiibaa xaafadihiibaa iminka cabanaya, xaafadihiibaa lacag laga gurayaa, lacagtaasaa la leeyahay beebkii dowladdu lahayd baa lagu dhigaya. Dad badan oo dan yara baa jira. Waxay ahayd qofka beebka haddii bilaash looga dhigayo iyo haddii lacag laga qaadayaba in beebka gelaya gurigiisa laga qaado, la jaaj gareeyo. May ahayn beebka weyn in lacag lagaga qaado. Waxaasoo dhan waa tusaale un baan usoo qaatay. Waa waxaynu inagu qabsan karno, dowladdaanay u taallaa. Waxayna ka mid tahay magaca ay dowladda xukuumaddan Ciro isu bixisay oo ah, ilaa inagu maynaan bixinay, iyagaa isu bixiye, wadajir iyo waxqabad. Wadajir waxaa keenay ictiraafkii. Ummadda reer Somaliland min bari ilaa galbeed way wada jiraan, waana mid, waanay ku faraxsan yihiin ictiraafkaa yimi. Waxaa loo baahan yahay waxqabadkii, inay waxqabadkii xukuumaddu qabato oo dadka hoos loo eego oo waxyaabaha innaga nusqaanta inagu ana laga fogaado, oo aynaan dhammaanteen madaxweynuhu halku maraayo loo jihaysanay. Wasaaraduhu shaqooyinka way kala leeyihiin. Inta howlaha diblomaasiyadeed ee uu madaxweynuhu ku maqan yahay siyaasadeed, wasaarad kastaaba hawsheeda qabsato. Taana intaasaan ka odhanayaa. Halka arrimaha Soomaaliya oo la moodo inay nagu dawaqeen, waxaa la yaab leh hal aqoon-yahan, hal waayo arag oo ka soo jeeda dalka aynu jaarka nahay oo Soomaaliya Oo qiraya inaynu laba dal ahayn haba yaraatee ma jirto. Waa wax aada loola yaabo, laakiin caalamkii kale oo dhan baa sheegaya inaynu ahayn maanta. Markaa iyaga kamaba sugayno, laakiin reer Somaliland, shicibka Somaliland waa inay meel ku qortaan libtaa ay noo diidanaayeen ee Somaliland inay dal ahayd ama taariikhda ay noo diidan yihiin inaynu meel ku qoranno. Rag badan oo la wada tilmaamay oo loo wada jawaabay oon dul mari doono, waxba anigu u jawaabi maayo, ayaa jira. Cali Maxamed Geedi baa ka mida, Faarax Macalin oo reer Kenya ah baa ka mida, Fahad Yaasiin oo reer Etoobiya ah baa ka mida, Jabuuti dad badan oo reer Jabuutiya baa ka mida. Dadkaas af Soomaaligu inaga dhexeeyo ee dalalkeena jaarka ah, hadday Kenya noqoto, Etoobiya noqoto, Jabuuti noqoto, waxa weeye inaynu iskaashanabay ahayde, inaynu isla dagaalanno oo ah weliba weerar Somaliland ku noqotaan may ahayn. Waxaa idinka idin yaalla sida qoladan aan jaarka nahay kilalka Soomaalidu degto, waxaa idin yaalla hawlo ka waaweyn arrintan Somaliland kusoo duruga ay kusoo durkayaan Oromadu ee Jigjiga duleedkeeda shalay dagaaladu ka dhaceen, ee dadkii deganaa ee Soomaalida ahaa lagu laynayo, xoolihii lagu laayey, lagu gubay iyagoo xeradii ku jira, lo'dii ay manaafacaadsanayeen ee irmaanayd iyo adhigiiba halkaa lagu baabi'iyey. Taasaa wax ka qabasho u baahan. Xataa dalkii aynu wax isku darsannay ee Soomaaliya dad aan ahayn oo af Soomaali ku hadlaayo, intay naga dhexaysa af Soomaaligaa tahay, ayaa laynooga taaglaayay. Laakiin waa alxamdulilah rabbilcaalamiin kol haddaynu heerkaa joogno. Arrinta kale ee cid kasta oo aqoon-yahana oo loo baahan yahay inay dul istaagaan waxa weeye, horta kacaankii dalka qabsaday ee Maxamed Siyaad Barre 69-kii ee dastuurka laalay, dastuurkii si kastaba ha noqotay, dastuurkii Somali Republic lahayd laalay, ilay taariikhdu iyada isqoraysee, saxaafaddii caalamka oo dhan, khubaradii caalamka oo dhan waxay ka hadlayaan markii ay Soomaaliya iyo Somaliland isu yimaadeen kadib inqilaab baaba dhacay, dictator baa qabsaday. Marka halkaa maxaa ka muuqataa? Maalinta 1969 ayuu burburayba wixii xataa magacii lagu midoobay. Ma aha 91-kii, waa 1969. Intii ka dambeysay nin baa xoog ku haystay. Xukuumaddeenna waxaa loo baahan yahay wasaaradda warfaafinta. Runtii TV-ga qaranka aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa arrimo badan uu ka hadlay, cadowgeenii oo uu dibadda soo dhigay, laakiin wasaaradda warfaafinta, wasiirka iyo ciddii la iyo cidduu igmadaaba sidii loo baahnaa ugamay hadlin. Waxaana loo baahan yahay arrimaha ay ka hadlayaan inta la turjumo in caalamka loo qaybiyo. Saxaafadda kale ee Somalilandna aad baan ugu hambalyeynayaa ilaa iminka heerka ay marayaan, inkastoo aqoon badan ay ka maqan tahay, iyaguna inay turjumaan oo ay gudbiyaan oo caalamka u gudbiyaan ayaanu soo jeedin lahaa. Shirarka caalamkana dhaqaalun baa ka xiga inay saxaafadda Somaliland sida kaa iminka madaxweynuhu ka qayb galay wuu u furan yahay saxaafadda caalamka oo dhan. Shuruudun baa looga baahan yahay, shuruudaha hadday buuxiyaanna way ka qayb geli karaan. Taana waan ku boorinayaa inay saxaafadeenu ka qayb gasho shirarka noocaasa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.